Dhawaqa heesta, muusigada dabcan waa fahmi kartaan, laakiin ujeedka sheekadeeda iyo warbixinteeda, dhalinyaradan Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan marka waxay ka tirsan yihiin qeybta 43aad, guutada 30aad, ururka 301aad. Qaar waa la dilay, kuwa warqada ruqsaa la siiyey, qaar shirqoola magaalada dhexdeeda lagu dilay, indhaha lagala baxay, meydadkoodana xergaa lagu xirxiray. Adigu haddaa xalay nabad ku seexatay, cashadaada cuntay, sariir hagaagsan oo wanaagsan aada seexatay, xalay xilli dambe wiilashan oo aan wada hadalnay waxay ii sheegeen inaana qadana cunin, cashana cunin, xaaladoodana riski iyo halis ay ku jirto. Way baxsadeen marka iyaga qudhooda, muuqaalkaasaa ka arki kartidba eeg, way guurayaan, hantidii dowladda ayay badbaadinayaan, nafsadooda waxay ku horumariyeen hantidii dowladda. Maxaa ku dhacay marka? Maxaana laga rabaa? Halkeena joogaan?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxay joogaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, xuduudda Kenya meel u dhow. Mid ka mid ah wiilasha oo aan wada hadalnay wuxuu ii sheegay, haddii xitaa dowladda Kenya aan isku dhiibi lahayn, waxaan ilaalinaynaa sharafta ciidankeena xoogga uu leeyahay. Waa maxay marka dhibaatadaas oo dhan maxaa loogu hayaa? Ciidankan waxay joogeen marka horeba xerada Hiilweyne oo ku taala degmada Balcad ilaa gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheeyey inuu la dagaalamo Axmed Madoobe ayaa halkaa la geeyey. Maxaa ku soconaya marka? Taliyihii iyaga haystay marka, taliyahooda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aadan Indoor. Waxaa la sheegay inuu heshiis hoose la galay Axmed Madoobe, ciidankanna mid la dilo, mid la buriyo, mid isagoo howlgal ku jira la shirqoolo iyo kuwo baxsada ayay noqdeen oo aa la geliyey. Marka dhinacna waxaa ka cunayo ciidanka maamulka Jubbaland, dhinacna dhagarqabayaashii ayaa ka cunaya. Iyagu marka waxay doorteen hantidii hubkii dowladda inay la baxsadaan oo ay goob yar oo duurka ah xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso jiqda inay galaan. Ma haystaan caawinaad, baad, saad, wax kasta oo wanaagsan oo cunno xitaa ma haystaan, cid ka war haysana ma leh. Taliyahooda marka Maxamed Aadan waxaa la sheegay in maamulka Jubbaland heshiis hoose uu la galay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed halkaas way ku go-een. Ninka odayga aada ujeedaan sawirkiisa waa taliyaha ciidankan haysto. Sheekadan waxay ku socotaa xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaa inaad gaarsiisaan muuqaaladan, waa kuwa u baahan madaxdeena inay jawaab degdega ka bixiyaan. Wiilal dhalinyaro ah, da-yara, mustaqbal leh ayaa halkaa ku baaba'ayo. Wiilal u qalmo inay sii noolaadaan nolol midda ugu wanaagsan ayaa halkan ku baaba'ayo, kadibna waa indhaha ayaa layska tiray.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.
Eeg duruufta ka muuqanaysa iyaga oo dhanba, laakiin indhaha laga dabooshay. Cadow ayay dhexda u galeen, way dayacan yihiin, dowladooda ayaana dayacday. Shabeellada Dhexe dhalinyaradii laga qaaday, Ceel Waaq la geeyey, way dayacan yihiin. Halkaanaan u taaganahay xaquuqdooda inaan u hadlo, dhibaatadooda oo ay ila wadaageen inaanan qarinin ee hala gaarsiiyo xafiisyada dowladda, siiba xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha. Tani waa sheeko u baahan inaan dhammaanteen ka qayb qaadano si loo caawiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, hantidii dowladdana ilaalinayo, naftoodana riski ay ku jirto. Waa muuqaalada noocan oo kale ah kuwa wanaagsan ee u baahan in bulshada loo bidhaamiyo si mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhaartay dalkooda iyo dadkooda loo badbaadiyo.